Education Platform.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa macalin Cabdiqaadir Yuusuf Cusmaan iyo mar kale duruustii ku saabsanayd af Soomaaliga fasalka toddobaad dugsiga dhexe. Waxaan filayaa inaad si fiican gabaygii oo Xaaji Aadan Afqallooca usoo xafideen oo dadaalka uu idin farayna aad ka howlgasheen. Casharka 10aad ayaan gelaynaa, inagoo mar walba u mahad celinayna Qalam Education oo inoo fududeysay. Casharkan waxaa la yidhahdaa sheekadii Gambool. Nin Gambool la yidhaahdo ayaana lagu barayaa, naanays waay Gambool. Waxa aan ka warcelinayaa waa waxqabadka koowaad. Waxa aan ka warcelinayaa, waxaan ka jawaabayaa weydiimahan hoos ku qoran. Su-aalahan ayaa horta aan ka jawaabayaa. Kow, maxaa loo yaqaanaa qofka beenta caadaysta? Qofka mar kasta beenta sheega, beenlow, beenlow waa loo yaqaanaa. Labo, maxaa loo yaqaanaa qofka runta caadaysta? Qof fiican oo runlow ah, waa jecel yihiin dadka. Maxaa uu nabigu, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ku sheegay qofka beenlowga ah? Na na ka ha, maxaa laga wadaa? Na'da hore waa nabadgelyo, na'da labaad naxariis, ka waa korkiisa, ha waa ha ahaato. Marka nabigeena, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, muxuu ku sheegay qofka beenlowga ah? Nabigu wuxuu ku sheegay ehlu naar inuu yahay. Ma leedahay waxtar beentu? Yani beentu wax ma tartaa? Maya, waxba ma tarto, qofka naartay geysaaba. Ma wanaagsan tahay sheegista beenta mise ma wanaagsana? Ma wanaagsana. Been in la sheego ma fiican tahay mise ma fiicna? Ma fiicna. Ayib, halkan marka waxaan ka bilaabaynaa sheekadii. Aan tagna marka sabuuradda. Fahamka qoraalka. Ninkan magaciisa marka waa inaa walidin weydiin doonaa. Nuur Warsame Yunis waa kaas. Nuur Warsame Yunis, naanaysiisana tahay Gambool. Waxa uu ahaa nin aan beenta sheegin ama lagu aqoon. Cajiib, ninkan ma ujeedaan? Nuur Warsame Yunis been ma aqoonin, waa nin aada u fiican. Marka waxa uu ahaa nin aan runta ka gamban haddii ay dacar ka qaraar tahay. Dacarta waa geed oo cagaar ahoo qaraar ah. Marka haddii xataa runta markuu sheegayo ay dhib tahay, runtuu sheegi jiray, ama uu naftiisaba ku weynayo. Xataa haddii uu runta hadduu sheego dhimanayo, runtuu sheegi jiray ninkaas, marna runta kama leeleexan jirin. Marka waa ninkaas Nuur. Marka Nuur Warsame Yunis oo Gambool la yidhaahda, nin aada u fiican wey. Marka xilligii Daraawiishta, waqtigii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, kolley waa laidinkaga sheekeyn doonaa ama laidinkaga sheekeeyey. Waktigaas Daraawiishta oo sayidka uu la dagaalamaya Ingiriiska, waxa uu ku caan baxay ninkii run sheega badnaa. Marka waktigii Daraawiishta isaga maxaa la dhihi jiray? Muxuu ku caan baxay? Ninkii run sheega badnaa ayaa loo yaqaanay, ee aan weligiis runta ka gamban, ee aan weligiis runta ka gamban. Hahey, si kasta oo xaaladdu u adag tahay, si kastoo xaalad loogu jiro adag, xataa uu cabsanayo, runta kama gamban jirin. Nuur Warsame Yunis oo ku magac dheeraa Gambool, waa kaas naanaystiisay ahayd. Waxa uu ku dhashay, haddii loo dhaho halkee buu ku dhashay, maxaad leedahay? Gobolka Nugaal. Waa kaas gobolkaas Nugaal oo muxuu ahay Mudug iyo Bari iyo agaarkeeda ku yaala, gobolada Nugaal xaggaas ku yaalla, gobolka Nugaal. Gambool waxaa laga wariyey, marka haddii intuu ku dhashay lagu yidhaahdo gobolka Nugaal, sheekooyin badan oo sheegaya in uu ahaa nin aan weligii laga maqal kelmad been ah. Sheeko marka waxaa ninkaas sheekooyinkiisna maxay ku saabsanaayeen? Inaan weligiis been uusan sheegin. Sheekooyinka ay saaxiibadiis iyo asxaabtii ay ka wada tirsanaayeen Daraawiishta oo aynaan halkan ku soo koobi karin. Marka sheekooyin oo asxaabtiisa ay ka sheegeen oo inuu runta sheegi jiray oo halkaan aan ku soo koobi karin, haddaan soo qaadano sheekooyinkaas ma soo koobi karno. Waxa aan ka soo qaadanaynaa midii ugu caansanayd. Marka sheekooyinka asaga laga sheego oo inuu ahaa nin runta aan ka gamban, Hal sheeko ugu caansan aan ka soo qaadanayna, way badan yihiin, halkaas xabaan ka qaadanaynaa. Waxayna ahayd sidan. Marka sheekadan waxaa rabaa inaad si fiican u dhegeysataan. Marka halkaanay ka bilaabanaysaa. Qaar ka mid ah saaxiibadii ayaa gaar u faqay. U faqay maxaa? U showray. Geesay meelay u baxeen, waa showreen. Isla markaana isweydiiyey sidii ay uga been sheegsiin lahaayeen odaygii. Odaykii lama rabo, odaygii Gambool. Meeshaan odaygii waxaa la rabaa meeshaas ga inay noqoto odaygii Gambool. Macnaha saaxiibadiisa u tashaday, waxay rabaan inay ka been sheegsiiyaan. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa inay asaga mar uun afkiisa been uu sheegay rabaan inay taas ka shaqeeyaan. See waay marka inuu been sheegay say u suuragelaysaa? Haddaba maalin baa ay dooneen in ay ku xujeeyaan dadka hortooda saaxiibadiisii Daraawiisheed. Daraaweesheed meeshaan maaha, Daraawiisheed waay, laba i waay meeshaas. Waxay rabeen Daraawiishtii uu ka tirsan yahay hortooda inay ku xujeeyaan. Maxaa laga wadaa? Inay ku ceebeeyaan oo been uu sheego macnaha. Waxa ay Gambool ka codsadeen in uu saaxiibadiis sab ama qado ugu yeero. Waxay dhaheen, niyaho maanta sabaa jirta, waliimaa jirta, orod Daraawiishta noogu yeer. Laakiin si u rumaysta waxay sameeyeen, Gambool iyo saaxiibadii waa ay israaceen. Markaa si uu waliimadaas u rumaysto way wadeen asaga. Kadib waxa ay tuseen dibigii ducada loogu talagalay, dibi oo la rabay rabaan inuu asaga hadhow inay maqlaayaan, laakiin dibi oo wax dibi oo duco loogu talagalo oo la karin rabo camal ay tusiyeen oo la qali rabo, midiyadiina ag yaalaan. Dibiga meeluu ku xiran yahay, midiyo waaweyn oo lagu qalaana waa ag yaalaan, oo meel u dhowna uu dab ka shidan yahay. Say u qayaanayaan fiiri. Dibi weynay tusiyeen oo meel ku xiran, midiyo ag yaallana waa tusiyeen, dab xagga camal ka shidana waa tusiyeen, digsiye ay saaran yihiin. Waa meeshan wax la qalaayo male, asagay rabaan inay hadhow ay been inuu sheego. Waxa ay ku yiraahdeen markaasi, waxay ku yidhaahdeen ninka odaga ahaa, Nuur Gamboolow, ma aragtaa wax waliba waa ay diyaarsan yihiin ee orod u soo sheeg saaxiibadaa in ay ka soo qayb galaan waliimada. Soo ma jeed inaan dibigii, mindiyihii, dabkii, meeshaan waliima ka dhacayso, saaxiibadaa u yeer, waliimada imaada dheh. Waxay rabaan markuu hadhow baxo inay dabkii iska damiyaan, dibigiina meesha ka qaadaan, mindiyihii meesha ka qaadaan. Nimanka markay yimaadaan soo wado, war aawa waliimadii aad sheegaysa markay dhahaan, inay meesha laga waayo. War nima beenta maxaa noogu soo sheegtay? Saasay rabaan. Gambool oo fariintii xambaarsan, maxaa laga wadaa? Wixii loo diray, fariin waa wixii loo diray ayuu wadaa, ayaa isugu yeeray dadkii deegaanka, dadkii meesha jooga u tegey. Waxa uu ku yiri waa kana. Marka fiiri warkuu dhahay ninkan siduu isaga ilaalinaya beenta, fiiriya. Dadkii u yeera dhuhu u tegey, wuxuu ku yidhi, waxaan arkay dibi koow ay ag yaalaan mindiyo. Weli maa jirta ma dhihinba. Waxaan arkay oo dhahay dibi mindiyana ay ag yaalaan, dabna uu ka ag shidan yahay, dab inuu ka ag shidan yahayna waa arkay buu yidhi. Waxaana la igu amray in aan idiin wargeliyo. Fiirsuu isaga ilaaliyay. Marka wuxuu yidhi, aniga waxaan arkay u dhahay meel dibi uu ku xiran yahay, waxaan kaloo arkay mindiyo oo meesha yaalla, waxaan kaloo arkay dab shidan. Nimankii itusayna waxay dhaheen dadka noogu yeer. Ninkaasi marka fiiri siduu beenta isaga ilaalinayo, waa cajiib. Marka beentii waa lagu qaban waaya. Marka Gambool uma aanu sheegin dadka in cunto ay diyaar tahay, limaba sheegin cunto, dibiguu sheegay keliya. Waxa uu uga warramay wixii uu soo arkay si aanay hadhow been baad noo sheegtay aanay ugu dhihin. Halkaas waxaa ka unkamay, waxaa ka samaysmay murtida dhehaysa, fiiri marka, dibina waa xirnaa, dabna waa shidnaa. Waa kaas. War maxaa niyoo noogu yeeraysaa? Ani dibi xiran waa soo arkay, dab shidanna waa soo arkay, welima ma arkin waayo macnaha. Hadhow markuu sidaas ku soo yiri, Dadkii macnaha sheekada way sii dhamaystirmaysaa. Dadkii marka meeshii markay waxay dheheen, bal wixii hala dhamaystiro. Hadhow markii uu soo laabtay, war aawe dadkii? Dadki waxay dheheen, dibi xiran leed noo sheegtay, maadaa wax kale noo sheegay. Soomaalida wax sheekada marka intaasaan kasoo qaadanay. Soomaalida waxay ku mahmaahdaan marka, run qofka aan sheegin wax xun buu sheegaa. Waa mahmaah. Run qofkii aan sheegin muxuu sheegaa? Wax xun. Wax xun waxaa been. Haddaba Gambool oo caadaystay run sheegidda waxa aad u wanaagsan in lagu daydo. Maxaa idinka hadda maxaa laga rabaa? Annaga ninkaas inaan ku dayano, isaga iyo dadka lamidka ah. Runta dhaxalka laga helaa waa wanaag, mid adduun iyo mid aakhiro isugu jira. Hadduu qofku run sheego, adduunkan Ilaahay wax fiican u siina, aakhirana wax fiican. Runi waa laga maraystaan, waa maahmaah laftirkeeda. Run waa laga maraystaan, ha macnaa ma laga fiicnaanayo waay. Run wax ka fiican ma leh. Hawshaa marka dee waxa waay ninkaas marka waa in aada loola socdo marka oo lagu daysado. Ninkaas Gambool la yiraahdo waa in lagu daysado. Waxqabadkaan galaynaa marka. Waxqabadka labaad, waxa aan ka wara celinaynaa weydiimaha, dibna u qoraynaa, buugaygaan ku qorayaa. Sheeg magaca ninkaa lagu tilmaamay inuu runloow yahay. Nuur Warsame Yunis Gambool. Xagee buu ku dhashay Gambool? Wuxuu ku dhashay Nugaal. Maxaa ay saaxiibadii u yaqaaneen odayga? Waxay u yaqaaneen run badane. Maxaa ay ahayd ujeeddada ay ka lahaayeen sabta beenta ah? Waliimada beenta maxay ka lahaayeen? Inay isaga been ka sheegsiiyaan, inuu mar un been sheego. Waxqabadka saddexaad, waxa aan qorayaa macnaha ereyada ku jira sanduuqa hoose. Gaban. Gaban waxa waaye dhalinyaro, macnaa qof dhalinyaro ahoo ayaa gaban yar aa la yidhaha, ama gaban xambaarsan wata waaye wuxuu qofku wato. Shidan waxa waaye holcaya ama huraya. Dab baa shidan haddii lagu dhaho, waa dab holcaya waaye. Haye, xujo waxa waaye waxay rabeen inay ku hadda waxaa laga wadaa ceebeyn ayaa laga wadaa. Xujada marka idinka waa taqaan af Soomaali ahaan, laakiin hadda waxaa laga wadaa inay ku xuja, inay ku ceebeeyaan. Caadaystay maxaa laga wadaa marka? Waxaas qofka caadadiisa waaye, waxa waaye mar walba sameeyo, mar walba sameeya. Waxaas waa caadaystay, waxa waaye qofka wuxuu mar walba sameeya. Dayib, waxqabadka afraad, waxa aan ka doodaynaa sababta odayga Gambool uu runta u sheegi jiray xataa haddii naftiisa uu ku weynayo. Taa idinka ka dooda. Wuxuu jeclaa inaan uu Ilaahay ka cabsado oo beenta iyo aakhiro uu ka badbaado naarta. Waxaan koox koox uga doodaynaa in barnaamijyada telefishinada ay yihiin kuwo faa'iido leh ama kuwo aan faa'iido lahayn. Telefishinada ay ku xiran tahay. Telefishinada xunxun badanaa, telefishinada gaalada oo kale wax xun ay soo daayaan. Telefishinada qaar oo islaami ana waa jiraan. Marka qof walba telefishinka oo ay ku xiran tahay oo laga hadlayo. Waxqabadka lixaad, curis. Masaladan telefishinada intaanan ka bixin, telefishinada inta maanta gaala iskale, wixii Soomaali ay leeyihiinna qaar badan heese iyo wax badan oo xumayn ah ka baxa. Marka idinku telefishinada ka dooda, bal wixii ka baxaan faa'iido maxaa leh, maxaan faa'iido lahayn. Waa muhiim arrintaas, maxaa yeele wixii faa'iido lehna waa ka dhegeysanaysaa, wixii aan faa'iido lahaynna waa iskaga tegeysaa. Curis markaan waxbaad qoraysaa. Marka waxa aan curis ka qorayaa dhibaatooyinka ay beentu leedahay. Qof walba curiskaas inuu diyaariyo ayaa laga rabaa. Sheekadii marka Gambool ayaa marka halkaas noogu dhamaatay, oo maxaa la rabaa marka inaan ka faa'iidaysano ninkaas runta badan. Marka nabiguna waa kii lahaa, qofka wuxuu sheegayaa run ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro run low, qofka wuxuu sheegayaa been Ilaahay agtiisa looga qoro been low. Marka maxaa laydinka rabaa kulligiin? Run low. Sheekadaas marka Gambool halkaasi ku dhamaatay iyo dersigaas waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysateen. Dersigeenana halkaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.